Waa tahay, markan adiga iyo sheekooyinkiiyo dadkaan u kala baxaya ee Rashiidun baa lagu yaqaanaa, laakiin aanay si badan oo qosolka kuugu baxaa jira.
Waa run.
Shoodhahaygii.
Shoodhahaygi bay dadka igu wada yeedhaan. Dadaan magacayga iyo magaca waalidkayba garanayn baa jira. Islaamo duqo waaweyn ala waa kaa ka yaraa shoodhahaygi baa markaan dariiqa marayo. Xataa dadaa intaa ii garanayn baa jira magacayga.
Waa tahay. Waxaynu soo qabanaynaa qosolka iyo sheekooyinka kuwii ugu dambeeyey. Bal sheekadii odayga iyo islaanta isqabay iyo wacdarihii kala gaadhay.
Waa tahay.
Haye.
Sheekooyinka cusub aan Hargeysa ugu talagalay waxay weeyaan waa dadka xaaska isqaba ee mar walba adyada badan leh, buuqa badan leh. Marka waxaa jiraysay islaan yaroo aduu iska dhegala iyo oday carabla way isqabayeenoo. Markaa islaantan dhegalaha ayaa buuq iyo qayli iyo dagaal iyo adyad badneed. Markay subaxii xaafadda ay tegayso, xaafadda jaarka daaqada lasii ooday, dukaanka ay tagto xoog ba la iska birinay gaaska, way diriri jirtay islaantu. Maclumaa maxay gaaska intan yara iga dhiman waa la iskaga buuxin jiray. Buuq iyo dagaal iyo adyad markay geysato, odageeguna uu jeclaa, hore carari jiray. Isa eela, isa eela, isa eela, jaajuuru soo qaadan jiray. Saasuul baa la isa dacayaa, isa eela, isa eela. Labadooduna dagaal xaggaas ka wada qayb geli jireen. Habeenku marka taa ayaa la isku duugayeen ba isku warrami jireen. Aseli maxaa tulu tacay buu ka idhahdaa. Markaad naga tirahdaa asaanta buura haddaan qabto, waxay uga jeedaa islaanta buura candhagoyn haddaan gacan ku dhigo, haddaan laba saa u kala jari waayo. Markaa isnoo macnaynayaa olada isaanta maagtayse saasuul buu sidaa usoo tuulo, sidaa ula seexle buu ka odhan jiray. Actor buu iska dhigi jiray saantiisa. Marka qisadahan jadiidka lagu wada hayo kuwaasaa kamid ah ay shicibka reer Hargeysa ay ku istiraaxi doonaan hadduu la idhaho.
Allah ilaa cajiib, anigii baaba sii qoslay. Waxaan filayaa in badan oo dadkana daawanaysa kamid inta nasiibka u heshay markaa magaaladan Hargeysa joogta inay si fiican markaa uga bogan doonaan sheekooyinkaas iyo weliba kuwo kale oo aada iyo aada u macaan. Bal dhankan iyo waxaan soo noqonayaa dhanka waraysiga. Inta badan sheekooyinku waa qaar qosol leh. Ma fikrado adiga un kaa yimaadaa mise dadka qaar baa iyaga qudhooda kugu beeriyo ku dhahdaa leedahayna fikrad sheeko laga sameeyay ahayd?
Meel horta anu midda qudhaan aaminsan yahay, abwaan baa sameeya marka heesaha uu fanaanku soo baxayo.
Waan gartay.
Aniguna bilnasiib wuxuu Ilaahay haybadii siiyey inay maskaxdeedu abwaan ii noqoto. Bulshada aan la fadhiyo, anigoona TV waxbana aan ka duuban, anigoona waxba aan radio amba record aan ka duuban, inaan madaxaygaan kaga duubo sidii cajilka. Aniga ayaa samaysanaya, anigaa isku dabariday, anigaa xawaashinay. Markaasaa shicibka loo hor yimaadaa. Haddayna in yar qosol ay ka dhiman tahay, xaafadeedaan kula noqdaa. Markaasaan dib haddana keliga si wax jimani la joogaan ii sheekeynayaan ayaan dib iskugu dabarid, iskugu dabarid. Markaasaa sheeko qurux badan ka soo qaadaa. Sheekooyinka kale cusub ee kolleyba Hargeysaan ugu soo bandhigi doono waxay noqon doontaa sida tan aan ku arkay masaakiintan dadka dariiqa iska taagan inay xataa yihiin marmar ay dhici karaysa inay annaga naga maalqamaysan yihiin. Qaar baad dhihi karaysaa 100-kan dollar ii sarif, teese tahay ay cod macaanida ay kaaga qaadeen inay ku helayaan ay tahay situu aan Jabuuti ku garanayay. Baskay stabta iska joogsan jirtay, walaalo inanka garanka casle, 100 furan haddaa haysid, bal ii dayaa. Baskii oo dhan baad keliga khashifan tahay, waxa wixii oo dhan baa saa kuu soo wada eegay. Adigii boqolka inin boqolkaaga dambeyn, Allahu aclam, adoo carcarinaad bixinaysaa, aan ku qaban aad siin boqolki. Marka kuwaasoo kale ayaan la kulmaa magaalada Hargeysa aan ka arkay, Jabuutina ay jiraan. Barnaamijyada aan lagu wada diyaarinay waxay noqon doontaa kolleyba kuwa ay xoog la dhici doonaan.
Hargeysa oo kale markay ku yimaadaan ee adiguna aanad dee lacagtii faranka aad garanaysa, Somalilandana aanad kala garayn, maxaa idin kala qabsaday iyo kuwa?
Aniga horta Hargeysa waan isdhiibo, waxaan arkay inay dad wada fiican yihiin. Kolleyba markhaati baan kaxaysanaya, waayo hotelkii aan gelaya imika kuma soo hoyan garanaya haddii aan keligii dhaqaaqo.
Waan gartay.
Dee kuwaan ba ay kala tootoosin aqaana. Lacagtii maa soo saaraa markii si inama asxaab aan garanay la socdaan. Arwaxan celi aabaa indhagos hal baagiyaana kuma goynaysa bigeena ma kala garanayo bas. Marka waxay ku qastay inaan shilimaadkiina is iskaga ururiyo, doolarkiin kolba dib aan u sarrifo oon kolba wax ku iibsado.